Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xidhaysa gobollada dhaca waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa loo xirmeeyey 10-kii kiilomitir ee ugu horreeyey oo la saarayo laami daamuur ah. 2016-kii ayaa la bilaabay dhismaha waddada tan oo dhex maraysa gobolka Sanaag, taasoo ka soo bilaabata gobolka Bari. Maxamed Mahad Ciise oo ka mid ah madaxda gacanta ku haysa mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey hawsha hadda u bilaabatay.
Waxaan taagannahay magaalada Ceeldaahir oo ah goobta uu mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka bilowday. Ujeeddadaan u taagannahay waxa ay tahay in waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10-keeda kilomitir oo ugu horreeyey la xiro, gaadiidkana loo furo waddo kale oo 10 kilomitir ay maraan. Waxaa wax lagu farxo ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugaayay maanta rumoobay.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu dhimaadno Ceeldaahir Ceerigaabo mar labaad, halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taagannahay, innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka.
Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka mashruuca iyo Cali Ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan.
Maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu bilowno fayskii labaad ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, 10-ka kilomitir ee ugu horreysay. Insha Allahu tacaala inaan marka 10-kaa dhammayno, 10 kaleeto saas ugu sii xijinno oo toban toban maxaan kuu sheegaa u noqoto in maxaan kuu sheegaa waddada lagu wado. Waddada hadda waddo kaleeto oo maxaan kuu sheegaa kumeel gaara baanu gaadiidleyda u samaynay oo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda ah inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la samaynayo.
Dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaargaraysnaanaysaa waddadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa. Waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi waddada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan. Waddadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro. Waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayey. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiya mooyaane cid mari karta inaanay jirin. Haddii ay dhacdo taasi, ciddii marta waxaa la rabaa oon ka codsanaynaa xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo, haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba. Arrinka kale kulley waxaan rajaynaynaa insha Allah waddada kulley dee xilliga laamiga la saarayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.